Maamulka jaamacadda weyn ee Timacadde faraceeda magaalada Hargeysa ayaa hambalyo u diray ardaydii sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee dalka, kuwaasi oo u gudbay tacliinta sare ama jaamacadda. Gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Timacadde, Professor Cismaan Yuusuf Magan, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Timacadde Sacad Axmed iyo weliba madaxa maamulka iyo lacagta ee jaamacadda Timacadde Cabdiraxmaan Mahdi, ayaa waxa ay hambalyo iyo bogaadin u direen ardaydii sanadkan ka gudubtay imtixaanaadka shahaadiga ah ee usoo gudubtay tacliinta sare ee jaamacadaha. Waxaanay sidoo kale usoo bandhigeen fursad weyn oo jaamacaddu u diyaarisay ardayda jecel inay bilaabaan waxbarashada sare, iyagoo ugu bishaareeyey inay siin doonaan deeq waxbarasho oo bilaasha iyo weliba sidoo kale qiimo dhimis 40% ah, islamarkaana noqonaysa fursad aada u qaaliya oo jaamacadda weyn ee Timacadde ay usoo bandhigtay ardayda sanadkani galaysa jaamacadaha.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan hambalyo qaaliya u dirayaa ardayda kasoo qalin jebisay dugsiyada secondary-ga ama fasalka 12aad ee sanadkan, ardaydaas oo natiijadii imtixaanaadka Khamiistii dhoweyto la shaaciyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo iyadana aan aada u hambalyeynaya ama ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka oo hawl fiican halkaa ka galay, keenayna imtixaan aada u qiimo badan oo maanta aynu odhan karno wax lagu faano inaan imtixaankii haddana ardaydii ay dhammaantood ku wada guuleysteen badidooda. Iyagana hawsha ay galeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo iyadana aan aada ugu mahadnaqayaa jaamacadihii ka qayb qaatay oo ay Timacadda ka mid ahayd qaadistii imtixaanaadka, oo si fiican oo wadaniyada ay ku jirto imtixaankaasi u qaaday. Waxaan aada u jecelahay in ardayda sanadkan ka qalin jebisay dugsiyada Maroodijeex inaan kusoo dhaweeyo jaamacadda Timacadde. Waxa ay jaamacadda Timacadde ay leedahay campusyo kala duwan, magaalooyin kala duwan bay ku leedahay. Main campuska ugu weyn ama campuska ugu weyn waa ka Gabiley ku yaala, Wajaale qeyb baa ku taala, Hargeysana qeyb baa ku taala. Markaa qeybta Maroodijeex ama Hargeysa waxaan kusoo dhaweyneynaa campusyada ku yaala Hargeysa ayaan ardayda kusoo dhaweyneynaa. Gacmo furun baan leedahay, kusoo dhawaada.
Jaamacadda Timacadde qeybta waxbarashada, jaamacaddu waxay bixisaa programmo kala duwan oo ka kooban caafimaadka, engineeringka, teknolojiyadda sida ICT-ga iyo software engineering. Sidoo kale jaamacaddu kuliyadaha idii diyaarisay waxaa ka mid ah social science iyo law. Sidoo kale jaamacaddu kuliyadaha bixiso waxaa ku jira oo ka mid ah qeybta waxbarashada, dibloomada iyo digriiga. Jaamacadda Timacadde sidoo kale waxay awoodda saartay qeybta wax soo saarka, iyadoo jaamacaddu sanadkan ardayda secondary ka soo baxay u diyaarisay beeraha iyo xanaanada xoolaha oo ay jaamacaddu eriyooyinka awoodda saari doonto haddii la helaa. Jaamacadda Timacadde ardayda sanadkan kusoo biiraysa waxyaabaha ay u diyaarisay waxaa ka mid ah macallimiin tayo leh, khuburo ah oo shahaadooyin sare sita ayaa ka mid noqon doona macallimiinta wax idiin dhigi doona. Taasina waxay kor u qaadi doontaa jaamacaddu inay soo saarto arday ku hubaysan aqoon iyo xirfad. Jaamacaddu waxay si dhow awoodda u saartay qeybaha kala duwan ee cilmi baadhista, iyadoo jaamacaddu xiriiryo kala duwan la yeelatay jaamacadaha waddanka qaar ka mid ah iyo sidoo kale jaamacadaha wadamada jaarka sida Ethiopia, oo jaamacaddu xiriir la leedahay jaamacadda Jigjiga, jaamacadda Haramaya, jaamacadda Diridhaba, oo jaamacaddu heshiis is-afgarad ay wada saxiixdeen. Jaamacaddu waxay awoodda saaraysaa tayo waxbarasho sare, iyadoo jaamacaddu wixii imika ka dambeeya si dhow awoodda u saari doonta inay la tartanto jaamacadaha muxuu ahaa Bariga Africa.
Jaamacadda Timacadde farceeda Hargeysa waxay dhammaan ardayda sanadka ka baxday dugsiyada sare ugu bushaareyneysaa, iyadoo eegeysa xaaladda guud ee dalka, inay u sameysay 40% discount fee-ga laga qaado kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso. Jaamacadda Timacadde farceeda Hargeysi waxay degmada Hargeysa ku leedahay laba campus oo kala duwan. Labadaa campus oo ku kala yaala Jigjiga Yar oo u dhow Wafi Mall iyo Buubaal campus oo u dhow kasoo horjeedka Masjid Jaamaca ama dhakhtarka Buubaal ku dhegsan. Isdiiwaangelintu way socotaa. Arday walba waxaan ugu bishaareyneynaà in 40% discount ah inaanu u sameynay, anagoo eegayna xaaladda guud ee dalka.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.